Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul, lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray laa waqta lilcumra, waqti go-aanay cumradu leedahay ma jire, sanadka oo dhan waa la gudan karaa. Wa canhu, raawigaa hore Ibnu Cabaas, waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calay wasalam qaala, wuxuu yidhi: haadihi tani cumratun weeye istamtacnaa bihaa, oo macnaha aan ku raaxaysanay, ee faman qofka lam yakun cindahu lhadyu aanu ahayn falyuxila alxilla kullahu, xalaalow dhammaystiran ha xalaalowo, fa ina alcumrata cumradii qad dakhalat fi lxaji bay gashay ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, walafdu lah, watirmidiy wa Abu Daawud wanasaa'iy wa Axmed ayaa iyaguna xadiidka la warinaya. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, weliba waa dee qolyihii aan hadyiga wadanin markii uu Maka yimi isagoo la hadlaye: haadihi tan macnaa aadin leeyahay sameeya cumratun weeye istamtacnaa, yacni nastamticu bihaa, aan ila weli may samaynine aan markaa ku raaxaysanayno, waxa weeye dee intaa xalaalowdaan, maryihiina iska xidhataan, wixii idinka xaaraanta o dhan aad samaynaysaan. Faman lam yakun cindahu lhadyu, haddaba qofkaan hadyi wadin aan xoola uu qalayo wadini, falyaxila ha xalaalooba alxilla kullahu, xalaalowga dhammaantii intuu cumrada sameeyo, fa ina alcumrata cumradii qad dakhalat fi lxaji bay gashay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha. Macnaha way gashay daa cumra ma jirta macnaheedu maaha, sidaynu horeba markaa tafsiirka xadiidka aynu ugu soo sheegnay ee ay shaaficiyadu markaasay qabaan, waxa weeye dhibi kuma sugnaa ayaamaha xajka in cumro la sameeyo. Waa sida Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo ay ku fasirayaan xadiidka. Can Muxarishni Alkacbiy waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuul lahi sal ll slam kharaja, waa baxay, min Aljicraana ayuu ka soo baxay, leylan habeen, muctamiran isagoo cumraysanaya. Fadakhala Makata ayuu leylan habeen soo galay, faqadaa cumratahu, cumradiisii ayuu dhammaystay. Uma rajaca min leylatihi, habeenkiisii ayuu noqday. Fa asbaxa biljicraana ayuu markaa ku waaberiisay kabaa'itin bihaa, sidii mid beriyey oo kale. Rawahu asxaabu sunan baa xadiidkii wariyay, Abu Daawuud wanasaa'iy, waxasanahu Tirmidi, walafdu lah, waqaala Albaniyu saxiixun. Xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Muxarish Alkacbiyi ninka la yidhaahdo. Ninkaasi halkaa xadiid keliya ayuu leeyahay, xadiid kale oo labaad mu warinin. Ana rasuul lahi sal l sl kharaja, waa baxay, min Aljicraana, Jicraana ayuu ka soo baxay. Meesha ilaa 12 kilomitr bay u jirtaa baa la yidhahaa Maka, oo waa xagga waqooyi bari ayay markaa ka xigtaa, dhinaca Daa'if bay ka xigtaa. Leylan ise habeen, muctamiran isagoo cumraysanaya. Fadakhala Maka ayuu soo galay, faqadaa cumratahu buu dhamaystay. Uma kharaja min leylatihi, isla habeenkiisi wuu baxay. Fa asbaxa biljicraana buu ku waabariistay kabaa'iti bihaa, si mid baryay oo kale. Intuu habeen soo baxay oo cumraystay buu isla habeennimadii noqday, markaasuu ku waabariistay markaa Jicraana sidii qof u hoyday oo ku baryay oon markaa meel laba qabanin oo kale ayaa markaa xadiidku uu tilmaamaya. Waana ghaswatu Xunayn oo markaa dee waxay shahriga Dilxija, Dilqacda ayay ahayd. Aliqaamatu bimakata bacda nusuki wa tawaafi lwidaac, waa nagaanshaha Maka lagu nagaanayo bacda nusuki wa tawaafi lwadaaci iyo tawaaf lwidaaca. Qaala Cumar bn Cabdilcasiis waxa uu ku uhi lisaa'ib ibnu Yaziid radia allahu canhu: hal samicta, ma maqashay, fi liqaamati nagaadiga bimakata lagu nagaado shay-an wax? Faqaala Saa'ib wuxu uhi: samictu Alcala bna Alxadramiyi waxaan maqloo yaquulu leh, samictu rasuul lahi sala la alay sl ayaan maqloo yaquulu leh, yuqiimu lmuhaajiru, muhaajirku wuxuu ku nagaanaya bimakata bacda qadaa'i nusukihi, nusukiisa intuu dhammaystay dabadii, halaathan, saddex ayuu markaa ku nagaanaya. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim oo lafdiga leh, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan khaliifka jaliilka ee Cumar bn Cabdilcasiis baa wuxuu leeyahay Saa'ib ibnu Yaziid waxaan ku idhi: hal samicta, ma maqashay, fi liqaamati bimakata shay-an, wax ma ka maqashay? Faqaala Saa'ib wuxuu uhi: samictu Calaa bn Alxadramiy ayaan maqlay oo yaquulu leh, samictu rasuul lahi sala alla alay slam baan maqlay oo yaquulu leh.
Yuqiimu lmuhaajiru, qofka muhaajirka waxaa laga wadaa qofkii aan reer Maka ahayni, wuxuu ku naganaya bimakata bacda qadaa'i nusukihi, nusukiisa intuu gutay dabadi, halaathan saddex ayuu markaa ku nagaanaya. Markaa muhaajiriintiina yacni waxa weeye ayana waa noqon kartaayoo laba macnoba, muhaajiriintii iyo qofkii markaan meesha deganaynba saddex cisho buu ku nagaanaya, intaa kadibna wuu ka tegaya. Arrintaasina laba arrimood ayay markaa waxa weeye xambaarsan tahay. Waa mide, dee dadka muhaajiriinta ahi markaas waa meeshii ay ka hijroodeen ee aan markaa dee awalan islaamka ay ahayd waajibkayd in laga hijroodo ilaa dee intii la furanayo beled Islaam ay noqonaysay, oo nebigu uhi laa hijrata bacda alfatxi, hijre laga hijroodo intii Maka la furtay ma jirto meelkee loo hijroodo. Laakiin hijradii dee sideeday u furan tahay, meelaha kale diintu kugu hirgelaynin inaad ka hijrooto. Markaa dee inay meeshii sii joogaan ay waajibka in laga hijroodo ma banaanayn. Midda labaad, waxaa kaluu sheekhu yaro tilmaamayaa dee dadka dabadaa ka yimi markay xaajadooda dhammaystaan waa inay baxaanoo, leanna waa meel muslimiinta oo dhan loogu talagalay waxa weeye inay ku cibaadaysaanoo dee degidda iyo sii joogiddu way cidhiiri bay gelinaysaa, maraafiqdeedii bay markaas waxa weeye qaaliyeynaysaa. Markaa waa in laga baxo oo meelaha mashaacirta ah in la dego, si imika aan dee loo ogolayn min Carafo la dego oo Musdelifo la dego, Mino la dego. Hadday magaalooyin noqdaan dadkii meel ay camal ku gutaan ma jirto. Makana saas oo kale ayay ahayd, ilaa xaday culimmada xataa isweydiiyaan daaraha Maka yacni ma la kala iibsan karaa, ma banaantay in markaa la kala iibsadaa, leanna meeshu waa meel dadkii muslimiinta o dhan ka dhaxaysa. Dee qoladan markaa xajku dhammaadana dadka markaa inta horena markaa waxa weeye waa soo dhowow iyo marxaban iyo xaaji, laakiin marka waktigaasi dhammaado dabadaa lagaa soo laadaya oo yacni waa lagaa soo saaraya, waa raaf baa ka bilaabmaya. Marka arrimahanay markaa xujaysanayaan. Can Ibni Cabaas waxaa laga wari radi allahu canhu qaale wuxu uhi kaana naasu waxay ahaayeen dadku yansarifuuna kuwa markaas u gadooma fii kulli wejin, weji kasta iyo dhinac kasta marka ay waxa weeye acmaashooda gutaan ayay u baxayeen. Faqaala rasuul lahi sala allah alay slam wuxu uhi laa yanfirana axadun, qofna yuu bixin xataa yakuuna aakhiru cahdihi, wakhtigiisa ka ugu dambeeya bilbeyti, intuu beytkiiyo Kacbada ka noqonayo. Rawahu larbaca, shan afartii baa warisay, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa xadiidka warinaya. Wa lafdu Tirmidiy waxa weeye man xaja hada albeyta, beytkan qofka soo xajiya, ow ictamara ama cumraysaa, falyakun aakhiru cahdii bilbeyti ha noqdo. Faqaala lahu Cumar wuxuu ku yidhi kharibta min yadayk, gacmahaaga ka dhac, samicta haadaa kaasaad min rasuuli lahi sal ly slam ka maqashay, walam tukhbirnaa bihi, noogamanaad warramin. Xadiidkan Ibnu Cabaas laga warinayo waxa uu leeyahay kaana naasu, dadku waxay ahaayeen dadkaa soo xajiyey ee meeshaa Maka camalka u yimi, yansarifuuna kuwa gadooma fii kulli wajhi ilaa kulli wejin, weji kasta iyo mid waliba dee xagguu ka yimi, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi ayaa marka camalku dhammaado waxa weeye loo kala baxayayoo waxa weeye cidina markaa dee kumay sii nagaanaynin. Faqaala rasuulu lahi sala alla alay slam uhi laa yanfiranna yuu bixin uu bixin axadun qofna xataa yakuuna aakhiru cahdi, ilaa waqtigiisa ugu dambeeya uu noqdo bilbeyti Kacbada, waa dawaafulwidaaci, ilaa toddobadii jeere dawaafulwidaaca uu sii sameeyo qofna yuu bixin. Wa lafdu Tirmidiyi haddaba man xaja hada albeyta, beytkan qofka u soo xajiya, aw ictabara ama cumraysa, falyakun aakhiru cahdihi, cahdigiisa iyo waqtigiisa ugu dambeeya bilbeyti, beytka ha noqdo. Haddaba halkaa uu yidhi aw ictamara, waxaynu ognahay xaja yani dawaafulwidaac inuu xajku leeyahay. Xadiidkan laakiin inay cumradiina dawaafulwidaac yeelanayso ayuu tusinayaa. Laakiin wuxuu leeyahay sheekha Mubaarakafuri la yidhaahdo Tuxfatulaxwadiga Tirmidiga markaa sharaxa leh, walaysat hadihi ziyaada maxfuuda, ziyaadadana wictamaradaasi yacni mid maxfuuda hoo sugan ma aha. Sida sugan xadiidka waa markaanay man xaja un tahay aw ictabara aanay la soconin xadiidka, intaasaa markaa sugan, laakiin ereygaasi waxa weeye ma sugan. Axaadiidka ku soo aroortay baabkanna waxay tilmaamayaan cumradu inaanay dawaafulwidaac aanay lahayn, maxaa yeelay dee sanadkii oo dhan bay iyadu waxa weeye mashruuc tahay. Midda labaad, nebigu sala allahu alay slam dadkii soo cumraysanayey mid qolo u dawaafulwidaac faray markaay sii baxayaan ma jirin. Markaa lafdadaasi waxa weeye ma aha mid sugan.
Fa qaala Cumar wuxuu uhi: kharirta min yaday, gacmahaaga ka dhac, gacmahaaga ka dhac. Macnuhu waxay leeyihiin waa iska yacni ereyada markaa taribad yadaako, gacmahaagu boodhoobo oo kale, ereyadaas ama sagaladka umuka hooyadaa kaa goblatay ama kuweyday, waa ereyadaa markaas waxa weeye la isticmaalee aan dee habaarka looga jeedin, laakiin qofka lagu yidhaahdo. Markaa gacmahaagu waa yacni gacmahaaga ka dhac wax ku soo gaadhay daraaddeed, ama yacni goyn ama yacni xanuun, ama waxaa looga jeedaa khajalka oo yacni khajilaadi kugu dhacday ayay markaa ka dhigan tahay. Samicta hadaa min rasuulillahi sal ayaad ka maqashay, walam tukhbirnaa bi, arrintaana noogamaad warramin. Wa canhu raawigaa hore ee xadiidka warinaya Ibnu Cabbaasa qaala wuxuu uhi: umira annaasu, dadka waxaa la faray an yakuuna aakhiru cahdihim, cahdigooda iyo waktigooda ugu dambeeya bilbeyti, kacbada inuu noqdo, ilaa annahu khufifa, laakiin waa laga fudaydiyey can ilmar'ati alxaa'idi, ruuxii dumar ahayd ee caadada lahayd ayada waa laga fudaydiyey. Xadiidkan waxaa Ibnu Cabbaas leeyahay umira annaasu, dadka waxaa la faray. Yaa farayey? Dee nebiga sala la alay sl ayaa farayey, ilaa cid kaloo markaa wax faraysaa ma jirtee. An yakuuna waxaa la faray dadkaa dee soo xajiyey an yakuuna aakhiru cahdihim, cahdigooda iyo waktigooda ugu dambeeya inuu noqdo bilbeyti, beytka ay markaa dawaafaan dawaafudaaci ay soo sameeyaan. Ilaa annahu laakiin khufifa, waa laga fudaydiyey cala almar'ati alxaa'idi, ruuxii dumar ahayd ee dhiigga caadada lahayd ama taa dhiigga dhalmada lahayd, ayadu dawaafulwidaac wuu ka dhacayaayoo laguma leh. Way ayada iyo markaas waxa weeye ciddii la socotayba way iska baxayaan. Haddii laakiin dawaafulifaadi aanay samaynin, dawaafulifaada way sugaysaa hadday jaanis hayso. Haddii aanay jaanis hayninna, dee intay taxafudkii iyo markaa ay waxyaalaha xidhanaysa samayso ayay markaa waxa weeye iska dawaafaysaayo shardigaa dahaaradu wuu ka dhacaya. Albaabu saadisu, baabka lixaad, fi lixsaari waalqadaa'i waalfidyati. Saddex arrimood ayuu ka hadlaya. Fi lixsaari waa mancinta qofkii laga manciyo, layska hor joogo, layska hortaagay inuu markaa camalkii dhammaysto. Waalqadaa'i iyo qadihii markaa xajka iyo cumrada la qadaynayay. Waalfidyati iyo wixii fidyaha markaa xajka dhexdiisa la bixinayay. Alixsaar fi lxaji haddaba wuu soo kala horraysiyo, wuxuu ihi ixsaarkii iyo mancintii markaa qofka loo diidayey inuu camalkii dhammaystirto. Qaala Allahu tacala, wuxu uhi: waatimuu dhammaystira alxaja waalcumra, xajkii cumrada, lilaahi, ilaahay dartii u dhammaystira. Fain uxsirtum, haddii laydin xidho oo maca laydinka manciyo inaa camalkii dhammaystirataan, fama staysara fa calaykum, waxaa korkii dhahday ma staysara, wixii fudaaday min alhadya. Walaa tacliquuha xirina ru'uusakum, madaxyaalkiina, xataa yabluqa alhadyu, hadyigaasi duga gaadhaya maxilahu, xilli iyo meeshiisii, xilligiisi iyo meeshiisii duga gaadhaya. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilahay wuxuu leeyahay ayaddan qur-aanka sheekhu inoo soo qaatay. Qaala Allahu tacala wuxuuhi: waatimuu dhammaystira alxaja waalcumra, xajkii iyo cumradii iyagoo dhammaystiran la kaalaya. Fain uxsirtum, haddii laydin xidho oo laydinka hor istaaga inaa acmaashii dhammaysataan, fama staysara min alhadyi, waxaa korkiina ahaaday wixii idin fududaadee hadya, neef adhigu markaa qofku iska qalay ama dee neef geela ayuu markaa 7 meelood meel ka geli. Walaa taxliquuha xirina ruusakum, madaxyaalina ha xirina, xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyigaas la qalaya uu gaadho maxilahu, yacni meeshii uu ku xalaaloobayey iyo xilligii uu xalaaloobayey in la qalo. Marka waxay leeyiin waa makaanulixsaar, waa meesha qofka lagu yacni dee xayiray oo halkaasuu hadiga ku gowracayaa, markaa waxay masaakiintiisana ugu qeybinayaa, kadibna wuu xiiranayaa. Iyo mee waa xaram kale waa la yidhi meeshaasi. Can Ibni Cumar waxaa laga war radi allahu canhu qaala wuxu uhi: alaysa xasbukum, miyaanu ahayn ka idinku filay sunnata rasuulilahi sala allahu alay slam, sunaha rasuulka? In xubisa axadukum, midkiin haddii laga xidho, can ilxaji, xajkii haddii laga xidho, daafa bilbeyti ayuu dawaafaya, wabisafa walmarwara wuu dawaafaya, uma xalla min kulli shayin, wax kasta wuu ka xalaaloobayaa, xataa yaxuja caaman qaabilan, ilaa uu xajiya sanadka soo socda. Fa yuhdiyi hadyi ayuu bixinaya, aw yasuum, ama waa soomaya, in lam yajid hadyan, haddii aanu hadyi helin. Rawahu lbukhaariyu wanasaa'iyu baa warinaya, walafdu lahumaa, lafdigana labadooda ayaa wada leh. Xadiidkan Ibnu Cumar ayaa wuxuu leeyahay: alaysa xasbukum, war miyaanu idinku filayn, yacni filaashiina miyaanu ahayn Sunata rasuulilahi sala allah alay slam, sunnaha rasuulka. In xubisa, haddii waxa weeye la xabaaso oo la xidho oo laga joojiyo axaduhu midkii cani ilxaji, xajkii ayaa laga joojiyey. Macnaha xajka hadda waxa laga wada Carafo, leannu alxaju Carafa baa nabigu sala allah alay slam, xajku waa Carafo. Haddii aad Carafo gaadhana dee xajkaasi waa ku jiraa, wixii kale waa dhamaysan karaysaa. Haddii Carafa ku dhaafto xaj kuma jiro, leannu ayadaa tegitaankeeda hadday maalintaas ku dhaafto xajku ku tegaya. Marka qofka laga xidho ee maalinta ay u suurtagi way Carafo soo gaari waayaa ee laakiin dee Maka soo galay, haddana daafa bilbeyti buu dawaafayaa, wabisawa walmarwa waa dawaafayaa, kadibna waa xiraya, uma xalla min kulli shay, shay kasta waa ka xalaaloobay markaa, xataa yaxuja, waa xalay intuu ka soo xajiyay caaman muqbilan, sanad markaa soo caaman qaabilan, sanadka markaa soo qaabilsay ayuu soo xajinaya. Fa yuhdii markaa hadya ayuu markaa bixino, neef buu qali, aw yasuumu dee ama 3 maalmood buu soomaya in lam yajid hadyan, haddii aanu yani aw yasuumu wuxuu soomaya markaa 10kii cisho in lam yajid hadyan, haddii aanu markaa hadyi helin. Can ilxajaaj waxaa laga wariyay Xajaaj binu Camr radia allahu canhu can inabiyi sala la alay sl qaala wuxu uhi: man kusira, ka la jebiyo, aw carija amaba laangareeya, faqad axalla, waa xalaaloobay, wa calayhi alxaju min qaabilin, xajka sanadkaa soo socdana waa lagu leeyahay. Qaala Cikrima wuxuu uhi: sa'altu ibna Cabaas, waxaan weydiiyey wa Abu Hurayra can dalika, faqaala waxay dhaheen: sadaqa, run ayuu sheegay. Rawahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey, Abu Daawuud walafdu lah, watirmidiyu, imaamu Tirmidi baa isagu wariy, wanasaa'iyu. Qaala Albaniyu saxiixun, Sheekh Albani wuxu xadiidku waa saxiix. Xadiidka Xajaaj ibnu Camri ninkaa la yidhaahdaa waxa uu nabiga sala la alay sl ka warinayaa uu yihi: man kusira, nebigu wuxu uhi qofka la jebiye ow carija amaba laangaleeye markaa gudan kari waaye xajkii, faqad xalla, waa xalaaloobay. Marka uu dee waxa weeye uu xiirto waa xalaaloobay. Haddii markaa dee isagii markaa ama xanuunsado ama raaxiladiiba ka lunta ama dee cid kale u diido muxaramaadkii, markaa waa u xalaaloobay intuu dee hadyigii iyo markaa xiirashadii uu sameeyey. Wa calayhi alxaju min qaabilin, sanadka dambe in soo xajiyana waa lagu leeyahy. Qaala Cikrima wuxu uhi: sa'altu ibna Cabaas baan weydiiyey wa Aba Hurayra can dalika, faqaala waxa sadaqa, ninka Alxajaaj ibn Camri leeyaa run baa arrintaa ku sheegay. Can Sulaymaan ibn Yasaar waxaa laga warinayaa ana Habaar bin Laswad ninka la yidhaahdaa jaa yowma naxri, maalintii 10aad buu yimi, walxaal Cumaru Cumar bnu Khadaabna yanxaru hadya oo hadyigiisa isagoo qalaya. Faqaala wuxu uhi: ya amiira almu'miniin, akhda'na alcidda, tiradii ayaan gefnaanu ku qaldannay. Kunaa waxay naraa kuwa nuraa kuwa u malayn ana hada alyowm, maalintan yowmu Carafa inuu yahay. Faqaala Cumar wuxu uhi: idhab ilaa Maka, Maka tag, faduf dawaaf anta waman macaka, adiga ciddii kula socotaa dawaafa, wanxaruu hadyan gowraca in kaana macakum hadduu yahay, uma xliquu xiirta aw qasiruu gaabiya, warjicuu dhulkiinni markaa iskaga noqda. Fa idaa kaana caamun qaabilun, sanad markaa soo qaabilsani mar soo socdaa markuu yimaadana, faxujuu xajiya wahduu hadiyeeya. Faman lam yajidkaan hadyi helina fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaj, 3 ayuu xajka ayaamaha xajka soomaya, wa sabcatin idaa rajaca, toddobana wuxuu soomayaa marka uu noqdo. Rawaahu imaamu Maalik ayaa wariy fi lmuwaطa. Qala Albani wuxu uhi saxiixun, xadiidku waa saxiix. Xadiidkan Sulaymaan bnu Yasaar baa laga wariyay xuli ana Habaar bin Aswad ninka la yidhaahdaa radi allahu canhu jaa waa yimi yowma anaxri, maalintaa 10aad buu yimi, wa Cumar bnu Khadaab yanxaru hadyahu, isagoo hadyigiisii qalayo dee Mino jooga. Faqala wuxu uhi: ya amiira almu'miniina, muminiinta amiirkooda, wakhta'ana alcidda, yacnii tiradii maalmaha ayaanu ku gefnay oo naga qaldantay. Kunaa waxaan nuraa kuwa u malaynaya ana hada alyowm, maalintan iminka dee 10aad ee adigu aad hadyiga qalaysaa, yowmu Carafa, maalintii Carafa 9ka inay tahay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: idhab ilaa Maka, Maka orodoo tag, faduf anta waman macaka, adiga cidda kula jirtaa markaa tawaafkiiyo sacyigii sameeya, wanxaruu hadyan, hadyi gowraca in kaana macakum haddaa hadyi wadataan, uma xliquu xiirta aw qasruu ama gaabiya, warjicuu noqda markaa waxa weeye oo waddankiinni iyo dhulkiinnii ku noqda. Fa idaa kaana caamun qaabilun, caamka sanadka soo qaabilsan markuu yimaadana, faxuju wahdu, soo xajiya markaa hadyigiina iska bixiya. Faman lam yajid kaan hadyaa helinna fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, 3 ayuu ayaamaha xajka soomi, wa sabcatin idaa rajaca, Ayuu soomayaa. Marka waxa weeye axaadiidan aynu soo marnay macnaha aynoo tilmaamayaan waxa weeye qofka haddii xajkii ay u suurtogeli waayo, sababta ay ugu suurtogeli weyday waxay doontaba ha ahaatee, ama yacni cillad isaga ku timi ha ahaato, amaba yacni dee cid kaleoo ka manciday ha ahaato, ama yacni maalintii oo si kale ku dhaaftay ha ahaatee, haddii ay tahay intaanu Maka soo gaadhin, halkaa uu jooga ayuu ku xalaaloobaya, hadyigii ku qalayaa. Dadka halkaa joogaanu hadyigaa markaa raashinkiisa siinaya, kadibna waa xiiranaya, waa gaabinaya biniyati taxallul, waddankiisana waa u noqonaya. Sanadka soo socdana waa soo xajinaya. Hadduuse yahay intuu Maka soo gaadhay hadday waxyaalahan la kulmaan oo dee Carafa iyo uu tegi kari waayo, xajkii gudan kari waayo, wuxuu ku xalaaloobayaa bicamali cumra, cumro camalkeed inuu sameeyo oo inuu dawaafo oo waxa weeye inuu sacyo, kadibna uu xiirto. Sanadka dambena waxa weeye wuu soo xajinaya. Marka halkaa inoogu jiro xadiidka, wallahu aclam.